Bariga Dhexe ayaa galay marxalad kale oo aad halis u ah, iyada oo laga cabsi qabo in xaaladda ay faraha ka baxdo markaan. Maraykanka waxaa soo gaaray khasaaro fara badan oo ay ku jirto in laga soo riday diyaarado ay ka mid yihiin sida kuwa F-16. Sidoo kale Israa'iil ayaa la sheegayaa in khasaaruhu uu noqday tirabeel, iyadoo la beegsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo goobo kale oo muhiim ah. Wadamada Carabta kheyladhaantooda ayaa baxaysa, iyagoo sheegaya in Maraykanka uu diiradda saarayo dhanka difaaca Israa'iil oo keliya. Xaaladda ma sahlana, duqeymaha ayaa weli socda. Iiraanna waxaa la sheegayaa in ay sugayso inta gobolka uu ka dhacayo, ayada oo doonaysa in mugdiga ay ku adeegato. Waxay arrintaasi ka soo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan kula wadaagayaa. Markaan waxaan eegi doonaa warar dheeraad ah oo laga helayo sidii loo beegsaday hogaamiyaha Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei. Warbixin uu daawacay wargeyska Axios ayaa sheegtay in Maraykanka iyo Israa'iil ay horey u qorsheeyeen weerar military oo ka dhana Iiraan, balse howlgalkaasi si lama filaana u baaqday. Sababaha ugu waaweyn ee dib u dhigista ayaa lagu sheegay xaalado cimilo aanu wanaagsanayn iyo baahida loo qabo isku duwid military oo aad u ballaaran oo u dhexaysa Washington iyo Tel Aviv. Sida ay sheegeen saraakiil Amerikaan iyo Israa'iil ah, qorshuhu waxa uu ahaa in weerarka la qaado wax yar kadib markii wadahadallo nuclear ah oo dhacay bishii Febraayo ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Hase yeeshee iftiinka cagaaran lama bixin wakhtigaas, iyadoo dhinaca Maraykanka uu door weyn ku lahaa go'aanka dib u dhigista. Dib u dhigistaasi waxa ay siisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waqti dheeraad ah oo uu ku kala doorto laba wado oo isdiidan, mid diblomaasiyad iyo mid military. Maamulka Washington ayaa muddo 2 bilood ah si isbabar socda u waday labo ikhtiyaar, iyada oo weli la rajeynayay xal siyaasadeed in laga gaaro xaaladda. Warbixintu waxa ay sidoo kale sheegtay in bartilmaameedyada la qorsheeyey ay ka mid ahaayeen hogaamiyaha sare ee Ayatullahi Cali Khamenei iyo xubno sarsare oo ka tirsan nidaamka Tehraan, gaar ahaan inta lagu guda jiray kulamo heer sare ah uu maalmihii u dambeeyey uu qabanayay Ayatullahi Cali Khamenei. Inta lagu guda jiray dib u dhigista, hay-adda sirdoonka ayaa kordhisay walaaca ku saabsan suurtagalnimada in Khamenei uu u guro meelo dhulka hoostiisa oo ammaana, taasi oo adkan lahayd in la beegsado. Ilo Israa'iil ayaa sheegay in dib u dhigista ay qayb ka ahayd xeelad lagu qarinayo wakhtiga dhabta ah ee weerarka. Dhanka kale, waxaa Geneva ka socday wareeg cusub oo wadahadallo nuclear ah. Ergada Maraykanka oo ay ku jireen Jared Kushner iyo Steve Witkoff ayaa la tegay soo jeedin ku saabsan in Iiraan ay joojiso kobcinta uraniumka muddo 10 sana, laakiin Tehraan way diiday soo jeedintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa ku adkaystay in dalkiisu uu leeyahay xuquuq cidna aysan ka hor istaagi karin oo ku saabsan in ay kobciyaan uraniumka. Marka ay caddaatay in wadahadaladii diblomaasiyadeed ay xanibantay, warbixintu waxa ay sheegtay in Trump uu siiyey ogolaasho iyo ikhtiyaarka military in la dhaqaajiyo.